Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey oo uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta iyo xubnaha mucaaradka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo isku bahaysanaya sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi Laftagareen. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlay wararka sheegaya in hay-adda dembi baarista Soomaaliya ay ka hor istaagtay qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya in ay helaan warqadda dembi la-aanta. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo ku loolamaya doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, lana kala safan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Dagaalkii ugu xooganaa oo ka socda koonfurta gobolka Mudug iyo diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo duqayn ka fuliyey deegaano hoostaga Xarardheere. Iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo si dadban ula wareegaya shaqadii ra-iisul wasaare Rooble ee la xidhiidhay doorashooyinka Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta iyo xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa isku bahaysanaya sidii ay xilka uga tuuri lahaayeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo xubnaha mucaaradka ka reebay in ay u tartamaan kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dagaalka ka dhanka ah Lafta Gareen waxaa hormuud u ah sanatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, balse loo diiday inuu markii labaad u tartamo kursiga uu ku fadhiyo oo uu Lafta Gareen usoo xushay shakhsiyaad gaara oo isagu gadaal ka riixayo. Waxaa kaloo dagaalka qayb ka ah sanatar Ilyaas oo ka mid ah xubnaha ka agdhow madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, doonayeyna inuu kursiga uu hayo dib ugu soo laabto, balse Lafta Gareen uu ka takhalusay, meeshana ka saaray, kuna bedeshay shakhsi kale. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa la aaminsan yahay inuu hadda daaha ka rogayo dagaalkiisa ka dhanka ah mucaaradka, sida tooska ahna uu ugu garabsiinayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo Lafta Gareen uu doonayo inuu kursiga ku soo celiyo. Hase yeeshee qaar ka mid a xubnaha tartanka laga reebay ee uu ku jiro sanatar Xuseen Sheekh Maxamuud waxay sheegeen in Lafta Gareen uu soo afjarayo mustaqbalkiisa siyaasadeed oo uu Farmaajo ku xiray. Wuxuu sanatarkaasi sheegay in Lafta Gareen uusan bixin kursiga sanatarnimo ee uu ku fadhiyo, balse uu bixiyey kursiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee uu muddada soo hayay oo laga takhallusi karo mar haddii uu meesha ka baxo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa abaabulay kacdoon dadweyne oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaana deegaanada Koonfur Galbeed saacadihii ugu dambeeyey, siiba magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaara u ah maamulkaasi, kulamo ku lahaa waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo abaabulaya kacdoonka meesha lagaga saarayo hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo garab iyo gaashaan u ah madaxtooyada Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa juhdi ballaaran ku bixinaysa inaanay mucaaradku wax dhaqdhaqaaqa ka samayn magaalada Baydhabo iyo Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed inta lagu guda jiro soo saarista xubnaha aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose ee deegaan doorashadoodu tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qiyaastii 77 xildhibaan oo deegaan ahaan kasoo baxaysa Koonfur Galbeed, noqonna doonta aqlabiyadda ugu weyn cidda heshaana ay haweysan karto kursiga madaxweynaha Soomaaliya, ayuu Lafta Gareen doonayaa in uu ugu abaalgudo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka caawiyey in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu ku fadhiisto kursiga ugu sarreeya maamulkaasi oo doorashadiisii uu dhiig ku daatay. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in Lafta Gareen uu qorshahan la wado taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalka Soomaaliya Mahad Cabdiraxmaan oo saameyn weyn ku leh deegaanada Koonfur Galbeed, xubnaha iminka lasoo sharaxayna keensaday badankooda. Lafta Gareen oo wajahaya hubanti la-aan siyaasadeed ayay dad badani aaminsan yihiin in uu ku ag qalalsan doono xukuumadda Nabad iyo Nolol oo uusan dhan kale u socon, mucaaradkana wax jaanisa ka siin doonin doorashada magaalada Baydhaba. Bilowga shanta sanatar ee berri la dooranayo ayaa la sheegay in Lafta Gareen.
Uu uga gol leeyahay qorshe ballaaran oo mucaaradka lagu cunaqabataynayo, islamarkaana lagu soo saarayo xubno u janjeera dhinaca xukuumadda Nabad iyo Nolol. Isbahaysiga ka dhanka hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxaa qayb ka ah gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha deegaan ahaan kasoo jeeda KGS ama Koonfur Galbeed. Waxay dhammaantood isu dhaarsadeen haddii Lafta Gareen uu kusii socdo dhabaha uu iminka daah furay ee ka dhanka ah dadka kasoo horjeeda aragtidiisa in laga taqaluso sii ahaanshihiisa xilka madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, laguna furo kacdoon dadweyne. Baydhabo oo maalmihii ugu dambeeyey martigelinaysay qalalaasa laga cabsi qabo in uu ka dhasho doorashada kadib markii ay hanjabaad culus direen waxgaradka ay isxigaan Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo wacad ku maray inaanay doorasha halkaasi ka dhici doonin haddii aan la soo dayn Mukhtaar Roobow oo muddo dheer ku xiran Muqdisho, ayaa iminka waxaa ugu kordhay qalalaasaha iyo tuhunka laga qabo in dadka uu Lafta Gareen u diiday inay ka tartamaan deegaan doorashadooda ay iyaguna ku biiraan dagaalka oo sidaasi looga taqaluso madaxweynaha Koonfur Galbeed. Inkastoo uu haysto aqlabiyadda baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, awood ciidanna uu ku joogo magaalada Baydhabo oo uu garab ka helayo ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Dagaal siyaasadeedka ka curtay magaalada Baydhabo ayaa gaari doona dowlad goboleedyada kale ee dariska la-ah Koonfur Galbeed, waxaana la aaminsan yahay in goobta xigta ee dagaalkaasi la isku wajihi doono oo mucaaradka iyo muxaafidku ay isku jilbadhigi doonaan ay tahay maamulka Hirshabeelle. Hase yeeshee, marka la fiiriyo sida uu siyaasad ahaan isugu dhiibay Lafta Gareen dowladda federaalka, ayaa la aaminsan yahay inuu yahay hogaamiyaha ugu daacadsan ee ka shaqaynaya inuu Farmaajo raaligeliyo, cid kasta oo kasoo horjeedana meesha ka saaro. Balse maamul goboleedyada kale oo qaarkood madaxdoodu ay xeerinayaan mustaqbal siyaasadeed oo fog iyo haddii uu Farmaajo meesha ka baxo in ay xilkooda sii ilaashadaan, ayaa waxa ay isu dayayaan inay qaab farsamaysan u qanciyaan mucaaradka. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee iminka isha gaarka lagu fiirinayo ayaa kala ah Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, oo si weyn mucaaradku ay deegaanadooda saamayn ciidan iyo mid siyaasadeedba ugu leeyihiin, doonayaanna haddii doorasho booba ay qabtaan in ay kaga jawaabaan awood ciidan oo ay ka taqalusaan sii hayntooda xilalka madaxweynaha. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo noqonaya dowlad goboleedkii labaad ee dhaqaajiya doorashada aqalka sare ayaa wajahaya cadaadis kaga imaanaya dhinaca mucaaradka iyo xildhibaanadii ka tirsanaa xisbiyada UPD iyo Himilo Qaran ee ay kala hogaamiyaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ee tartanka laga reebay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay wararka sheegaya in hay-adda dembi baarista dowladda Soomaaliya ee CID da ay u diiday musharaxiinta qaar warqada dembi la-aanta si ay ugu tartamaan kuraasta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ka jawaab celiyey eedeyn baraha bulshada lagu faafiyey oo ahayd in uu hor istaag ku sameeyey musharaxiinta doonaya warqada dembi la-aanta kana doontay xarunta CID da ee Muqdisho. Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in warqada loo diiday musharaxiinta doonaya inay u tartamaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa meesha ka saaray in weli aan la bilaabin musharaxiinta in la siiyo warqada dembi la-aanta, isagoo sheegay in hawshaasi dhowaan la gudageli doono oo si toosa loo siin doono dhammaan musharaxiinta doonaya in ay helaan warqada dembi la-aanta si ay ugu tartamaan kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu sheegay in hay-adaha amnigu aanay doonayn inay ku milmaan siyaasadda oo ay qayb ka noqdaan dagaal siyaasadeedka mucaaradka iyo muxaafidka Soomaaliya u dhexeeya ee la xidhiidha soo saarashada kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Xijaar waxaa kaloo uu ka hadlay wararka sheegaya in ergooyinka soo socda ee xildhibaanada soo dooranaya ay kusoo biiri karaan xubno u janjeera dhinaca Al-Shabaab, wuxuuna sheegay intaasi ay ka hortegayaan. Taliya Xijaar wuxuu sheegay in ay baari doonaan ergada doonaysa in ay xubnaha baarlamaanka soo doortaan oo ciddii lagu ogaado inay xiriir la leedahay Al-Shabaab ama ay cilaaqaad hal mar xitaa la yeelatay ay tallaabo ka qaadi doonaan, sidaasna looga reebi doono in ay.
Ergada ka mid noqdaan oo ay xildhibaan soo doortaan. Hadalka taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa kusoo aadayay xilli howlaha doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ay ka socdaan deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo si weyn looga dareemay loolanka u dhexeeya dhinacyada isku hardinaya siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, waxa ay garabyada mucaaradku ku eedeeyeen hay-adaha amniga dowladda federaalka, siiba taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed, in ay is-hortaag ku sameeyeen qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya kamid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo u doontay xarunta CID da ee Muqdisho warqada dembi la-aanta, kadibna loo soo diiday, inkastoo taliyaha ciidanka boolisku uu waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi. Baqdinta kale ee la qaba ayaa ah in sanadkan ay Al-Shabaab ka mid noqdaan ergooyinka soo dooranaya xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ama golaha shacabka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ergooyin badan kusoo dhex qariyaan xubnaha ay soo xulayaan beeluhu. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bedeleen siyaasadoodii hore oo ay doonayaan sanadkan in ay ergooyin soo saartaan, kadibna xubno baarlamaan oo iyaga afkaartooda taageersan la doorto si ay uga mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya, danahoodana ugu fushadaan iyaga oo xasaanada ku dhuumanaya. Waxaase arrinkaasi sheegay in laga hortegi doono taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Xijaar, oo shaaca ka qaaday in la baari doono cid kasta oo doonaysa in ay ka mid noqoto ergada dooranaysa xubnaha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya iyadoo aan weli la gudagelin soo xulista ergooyinka, goobaha qaarna iminka dhaqdhaqaaq laga dareemayo. Waxay kaloo Al-Shabaab horey ugu hanjabeen in ay dili doonaan oo aanay wax dhaqaale ah ka rabin cid kasta oo ku biirta ergada soo dooranaysa xildhibaannimada. Horey ergadii usoo dooratay baarlamaanka 10aad ee hadda waqtigiisu dhammaaday ayay Al-Shabaab ka qaadeen lacaga madax furasho ah, iyaga oo geeyey deegaanada ay maamulaan. Sanadkaanse wuxuu sheegay hogaamiyaha ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Abuu Cubayda in aanay wax lacaga ka rabin oo ay ka takhalusi doonaan cid kasta oo ergada ka mid noqota. Hadalka taliyaha booliska ayaa sidoo kale dad badan aaminsan yihiin inuu saameyn doono soo xulista ergooyinka oo ay meesha ka bixi doonto tuhunka la xidhiidha in ergada ay ka mid noqdaan dad afkaar ahaan u janjeera dhinaca kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya. Somalilandna siyaasad cusub oo la xiriirta shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kasoo shaac baxday magaalada Hargeysa, waxaana iminka la dareemayaa loolan u dhexeeya quwado ka baxsan gudaha Somaliland, siiba dowladaha Carbeed ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo ku loolamaya doorashada shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland. Xukuumadda Dubai oo taageedha ah dowladda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa doonaysa in Yaasiin Faratoon oo ka mid a xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye loo doorto gudoomiyaha golaha wakiilada, iyada oo dhaqaale aan xad lahayn ku bixisay sidii loo dooran lahaa Yaasiin Faratoon. Wuxuuna dhaqaalaha Imaaraadku uu ku faraqay xubnaha baarlamaanka Somaliland suurtageliyey inay xubno badan oo garabyada mucaaradka u janjeeray kasoo goostaan dhinaca isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, kuna biiraan dhinaca xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo ay taageeraan qorshaha lagu doonayo in shirgudoonka golaha wakiilada loogu doorto Yaasiin Faratoon, wasiirkii hore ee amuuraha dibadda ee Somaliland. Dowladda Qatar oo aan siyaasad ahaan looga baran in ay ku lug yeelato arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa la sheegay in markii ugu horeysay ay xiriir hoosaad qarsoon oo aan weli soo shaac bixin la samaysay xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani, una ballan qaaday adduun lacageed oo ay ku taageerayso qorshahooda la xiriira inay hantaan shirgudoonka golaha wakiilada, iyada oo damaca dowladda qaniga ah ee Qatar uu yahay in laga takhaluso xisbiga Kulmiye oo mid ka mid a labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ay mustaqbalka dhow qabtaan jagada madaxweynaha Somaliland, siiba doorashada soo socota ee 2022. Dowladda Qatar ayaa fahamsan haddii uu meesha ka baxo xisbiga Kulmiye in ay la dhiman doonto siyaasadii Imaaraadka ee ku wajahnayd Somaliland, oo sidaasi ay dowladda Qatar ku geli karto gudaha Somaliland kana faa'iidaysan karto isbeddelka siyaasadeed. Isbahaysiga xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani shaqsiga ay hadda la doonayaan shirgudoonka golaha wakiilada oo lagu magacaabo Cabdirasaaq ayay taageeraysaa dowladda Qatar, iyada oo ballan qaaday in ay bixin doonto laba jibaarka dhaqaalaha ka imaanaya dhinaca Imaaraadka ee loo qaybinayo xildhibaanada. Madaxweynaha Somaliland ayaa dib u dhigaya doorashada shirgudoonka golaha wakiilada. Gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID oo ka falcelinayay tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadaysa waxa ay dhowaan sheegeen.
Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu si boob ah u wajahayo doorashada shirgudoonka golaha wakiilada, doonayana in uu magacdilo doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday Somaliland. Gudoomiyaasha Wadani iyo UCID, Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, waxaa kaloo ay shaaca ka qaadeen haddii uu xaalku sidan kusii socdo in aanay xitaa ka qaybgeli doonin xildhibaanada iyaga taageersan doorashada soo socota ee Somaliland ka dhacaysa ee shirgudoonka golaha wakiilada. Xubnaha qaar, siiba xildhibaan kasoo goostay xisbiga Kulmiye oo Mustafa lagu magacaabo, ayaa loogu hanjabay in xabsiga loo dhaadhicin doono, iyadoona dhowaan lagu xayiray xildhibaankaasi magaalada Addis Ababa oo uu sheegay in sirdoonka Itoobiya ay ku xidheen. Waxaa ka falceliyey arrintaasi Boqor Buurmadow oo sheegay haddii Madaxweyne Biixi uu isku dayo inuu xildhibaankaasi xabsiga u dhaadhiciyo in ay iyaguna shaacin doonaan in aanu Muuse Biixi xukumin Somaliland. In dowladaha Carbeed ee Imaaraadka iyo Qatar oo looga bartay in ay ku loolamaan gudaha Muqdisho ay haatan u weecdaan Hargeysa ayaa ah siyaasad ku cusub Somaliland, waxaana dadku ay ka warsugayaan sidaa ay u kala guulaysan karaan labadan dal oo dhaqaale xaddhaafa uu mid walba bixinayo, ayna u hanan karaan shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, iyaga oo kala taageeraya mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland. Waxaa lagu jiraa Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey ee uu diyaargarowga doorashada shirgudoonka golaha wakiilada, wuxuuna xisbiga Kulmiye iminka haystaa aqlabiyadda xubno gaaraya 40 xildhibaan, halka la sheegay in garabka isbahaysiga mucaaradka ee UCID iyo Wadani ay haystaan qiyaastii 42 xildhibaan, iyaga oo ka taxadaraya in aan looga guulaysan doorashada oo ay ku gacan sarreeyaan shirgudoonka golaha wakiilada, si ay u xaqiijiyaan guushoodii ugu dambeysay ee la xidhiidha in ay mucaaradku hanteen doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoontay Somaliland. Inta badan maayarada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayay mucaaradku hanteen marka laga reebo magaalada Berbera oo uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay. Hase yeeshee jaaniskooda ugu fiican ayay mucaaradka Somaliland u arkayaan in ay kalkan helaan shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu in badan ku fadhiyey xisbiga Kulmiye. Haddii ay taasi dhacdana, waxay mucaaradka u horseedi doontaa in ay xakameeyaan awoodda xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Biixi oo yaraan doonta haddii laga qabsado aqlabiyadda golaha wakiilada, waxaana ku xigi doona doorashada madaxweynaha Somaliland ee loo madlan yahay sanadka soo socda. Dagaal xoogan ayaa dib kaga curtay mar kale koonfurta gobolka Mudug, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xooga dalka oo iskaashanaya, dhinaca hawadana ay ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kooxda Al-Shabaab oo dhinaca kalea. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug ayaa sheegaya in dagaal iyo duqeyn isbarbar socota ay ka dhacday qaybo ka mida koonfurta gobolka Mudug, waxaana weerar lagu beegsaday goob ay isku aruursanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo duleedka ka ah deegaanka Qaycad oo aan ka dheerayn qiyaas ahaan Bacadweyne. War qoraala oo kasoo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu faahfaahiyey weerarkaasi, waxaana lagu sheegay in si gaar ah loo beegsaday saldhig ay lahayd kooxda Al-Shabaab oo u dhexeeya deegaanada Qaycad iyo Xarar Dheere. Sidoo kale Galmudug ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay gudaha u galeen saldhigga la duqeeyey wax yar un kadib markii ay duqeyntu dhacday, halkaasna lagu dilay xubno sarsare oo ka mid a ururka Al-Shabaab. Inkastoo wasaaradda amniga Galmudug ee uu hogaaminayo Wasiir Axmed Macalin Fiqi aanay shaacin cadadka khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee ka dhashay duqeynta diyaaradaha Maraykanku ay la beegsadeen saldhigaasi ay Al-Shabaab ku lahaayeen inta udhexaysa Xarardheere iyo Qaycad, haddana waxay wasaaraddu ku faantay in ciidamadu ay guula kasoo hooyeen howlgalka oo ay ciidanka lugta ahi galeen duqeynta kadib goobta ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, halkaasna uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray labada dhinac. Weerarkan dhinaca cirka ah ayaa noqonaya kii saddexaad oo ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ka fuliyaan koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo howlgalla ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya. Howlgalkan waxaa looga gol leeyahay in Al-Shabaab looga sifeeyo guud ahaan deegaanada ay ka joogaan Galmudug, waxaana si gaar ah Taargetka looga dhigtay degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana hogaaminaya howlgalkan saraakiil sarsare oo kamid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtooda Galmudug, iyada oo ay sidoo kale goobta joogaan saraakiil sarsare oo kamid ah ciidamada daraawiishta Galmudug. Inta uu howlgalku socday waxaa lagu guulaystay in gacanta lagu dhigo sidoo kale horjoogayaal kamida kooxda Al-Shabaab, iyada oo dadka deegaanku ay haatan hubkooda qaateen si ay uga barbardagaalamaan ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa xooga dalka. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana la dareemayaa in dagaalku uu sii xoogaystay, iyada oo deegaano horleh laga keenayo ciidamada ka qayb qaadanaya dagaalka oo kusii jeeda magaalo xeebeedka Xarardheere oo muddo ka badan 10 sano ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab. Waxaana haatan la sheegay in Al-Shabaab ay u diyaargaroobayaan sidii ay u difaacan lahaayeen magaaladaasi istaraatiijiga ah iyo dhulka hoos yimaada. Hase yeeshee ciidamada huwan tahay waxay sheegeen inay Al-Shabaab ka saari doonaan Xarardheere iyo guud ahaan Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa faragelintii siyaasadeed ee ugu weyneyd kala kulmaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Taliyaha hay-adda NISA oo shaki gaara ka qaba qorshaha ra-iisul wasaare Rooble oo uu aaminsan yahay in uu weecin karo hadafkii ahaa in Rooble uu dhiso madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu si gaara isha ugu hayaa xubnaha soo bixi doona iyo doorashada. Fahad Yaasiin ayaa dhowaan dib usoo magacaabay Kulanajiis oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka qaaday xilkii uu horay u hayay, wuxuuna Fahad Yaasiin ka dhigay Kulanajiis madaxa siyaasadda iyo amniga hay-adda NISA. Kulane, sida uu helay Garaad TV, wuxuu iminka ku sugan yahay magaalada Baydhaba oo saacada kadib markii uu ka degay uu Lafta Gareen shaaciyey liiska xubnaha u tartamaya aqalka sare oo dhammaantood u janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Wuxuuna Kulane doonayaa in xildhibaanada deegaan ahaan kasoo baxaya Koonfur Galbeed ay dhammaantood noqdaan taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale taliyaha hay-adda NISA ayaa shakhsiyaad kale u diray deegaanada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, isaga oo ku guuldaraystay in uu xubno ka tirsan hay-adda NISA geeyo magaalooyinka Kismaayo, Garowe iyo Boosaaso oo ay ku xoogan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland oo aan la tusin siyaasadda Farmaajo. Hase yeeshee faragelinta ka imaanaysa dhinaca hay-adda NISA ayaa si weyn u saamaysay shaqadii loo igmaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo la xidhiidhay qabashada doorasho xasiloon oo lagu wada qanacsan yahay. Maxamed Xuseen Rooble oo la sheegay inuu faragelintan ka carooday ayaa mar kale doonaya inuu xilka qaadis hor la sameeyo, beegsadana saraakiisha sarsare ee hay-adda NISA oo uu ugu horeeyo taliyaha hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.